Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa laga jaray 10 dhibcood oo sababay inay ka maqnaadaan tartanka Champions League ee xilli ciyaareedka dambe. Laakiin xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa iyaguna ku ridaya ganaax culus oo sababi doona in loo diido inay ka qayb galaan Champions League, Europa League iyo UEFA Conference League. Juventus ayaa sidoo kale lagu ganaaxay inay bixiso lacag kaash ah oo gaadhaysa 718,000 oo euro. Ayaa waxa ay maxkamad ku taala Talyaanigu meesha ka saartay in dhibco dheeraada laga jarayo, iyadoo lagu daynayo 10kii dhibcood ee horaantii bishan la go'aamiyey, isla markaana aan la soo celin doonin xukunkii hore ee ahaa 15ka dhibcood. Juventus oo lagu haysto inay ka been sheegtay warbixinteeda dhaqaalaha ee sanadkii tegey mushaharka ay siisay ciyaartoydeeda iyo wakiiladeeda ayaa waxaa hadda baadhitaan kale ku haya xidhiirka kubadda cagta Yurub ee UEFA oo ku eedeynaya in ay meel kaga dhacday sharciga dhaqaalaha. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ayaa maanta daabacay war uu ku sheegay in xidhiirka kubadda cagta Yurub uu baadhitaan ku hayo Juventus ilaa Disembar 1deedii, oo dhowaan ay soo bixi doonaan gunaanadka iyo xukunku. UEFA ayaa waxaa la sheegay in ay bartamaha bisha Juun soo saari doonto go'aankeeda oo ay muddo hal sano ah ka mamnuuci doonto kooxdan inay kasoo qayb gasho tartamada Champions League, Europa League iyo Conference League. Waxaa kale oo la sheegay inay UEFA ku ridayso xukun ganaax lacageed ah oo u dhexeeya 3.5 milyan euro ilaa iyo 23 milyan oo euro, taasoo iyaduna dhabarjab ku noqonaysa Juventus oo horeba dhaqaale xumo uga cabanaysay.